Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Daali Podcast. Daali Podcast badanaa waxaan kusoo qaataa mawduucyada runtii aadka muhiimka u ah ee aan isleeyahay asxaabta kanaalkaada ku xiran noloshooda wax badan ayuu mawduucaasi ka bedelaya. Haddii xalqadihii aa la socoto, waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Insha Allah xalqadaha soo socdana insha Allah inaad wax badan kasii faa'iidi doonto ayaan rajeynayaa. Intaana muuqaalkeena bilaabanin, insha Allah saaxiib, kanaalkeena kusoo bir, muuqaalka kii aad ka heshay insha Allah ugu yaraan hal qof oo saaxiibadaada ah usii share garay, muuqaalka inoo la garay si uu asxaab badan ugu gaaro. Xalqadeenan maantay ee Daali Podcast waxaan idinkula wadaagayaa 15 qodob ama waqti oo ay muhiim tahay inaad aamusto. Aamusnaantu dabcan waa arrin aada qiimo iyo qaayib u leh, laakiin waqtiyada qaar ama xilliyada qaar qofka marka uu aamuso, aamusnaantaasi qiimo iyo waxtar badan ayay qofka noloshiisa ayay u horseedaa. Waqtiyadan aan kula wadaagayo waa waqtiyo inuu qofku hadlo iyo inuu qofku aamuso, waxaa wanaagsan inuu qofku uu yaro aamuso. Saas darteeda qodobadani aad ayay muhiimkuugu yihiin. Insha Allah muuqaalkana dhegeyso, daawo, dhammaysto, inay wax badan nolosha ay ka bedelaan ayaan rajaynayaa. Waqtiga koowaad, marka aad xanaaqsan tahay aamus, waayo caradu waxay ka mid tahay waxyaabaha uu shaydaanka ku shaqaysto. Qofku marka uu caroodo, waxyaabaha uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu markaas samaynayo inta badan ma la socdo, waayo dareenkiisa gudaha ayaa wuxuu ka awood badan yahay dareenkiisa banaanka. Saas darteeda waqtiyada carada ay kusoo wajahdo, isku day inaad naftaada xakamayso oo markaa aada aamusto, waayo marka xilligaas aad ku jirto waxaa laga yaabaa hal erey oo aad ku dhawaaqdo inuu dad badan qalbiyadooda markaa u dhaawaco. Waxaa laga yaabaa hal mar oo aad hadasho in kalsooni badan ay burburto. Saas darteeda xilliga aad xanaaqsan tahay carabkaada control. Waqtiga labaad ee muhiimka ay tahay inaad aamustana waxa weeyaan marka aad maqlayso qofkaa weyn, tusaale oo kale waalidka oo kale ama barahaaga oo kale ama qof da-ah oo kale, marka ay kula hadlayaan aamus, waayo markaas wax muhiima ayaa laga yaabaa in ay kula wadaagayaan ama ixtiraam iyo qadarin iyaga ay kaa mudan yihiin darteeda u aamus. Waqtiga saddexaad ee muhiimka ay tahay in aamusta waxa weeyaan marka uu qof kale kula hadlayo. Qof kale markuu kula hadlayo, qofka kale dhagayso si waxyaabaha uu kuu sheegayo aada u fahamtid ugana jawaab celisid. U aamus xilligaas in qofka aada ixtiraam iyo qadarin aada u muujiso, waayo dadku marka ay hadlayaan mararka qaar waxyaabo badan oo noloshana muhiim u ah ayayna la wadaagaan. Marka markuu qofkula hadlayo oo mawduuc ama wax uu kuu sheegayo, isku day inaad qofka ixtiraam iyo qadarin u muujisid oo aada noqoto dhegeysta wanaagsan. Waqtiga afaraad ee muhiimka ay tahayna aamusto waxa weeyaan marka lagu imtixaanayo. Imtixaan baa lagaa qaadayaa, su-aalo baa lagu weydiinayaa. Si su-aalahaas aada u fahamtid, jawaab fiican oo qiimo lahna aada u bixisid, aamus. Waayo marka aad aamusto ee aad wax dhagaysatid, 50% jawaabtaas waad haysataa. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda in markana la imtixaanayo waxyaabahana la weydiinayo inta badan inaynan dhagaysan, taasoo keentay in waxyaabo badan oo muhiim noo ahaa in markaasi ay halkaas ay ku khasaaraan ama ay ku baaba'aan. Saas darteeda waqtiyada lagu imtixaanayo ee su-aalaha adiga lagu weydiinayo, isku day inaad aamusto si waxaa lagu weydiinaya aad u fahamtid, jawaab fiican oo qiimo lahna markaa aad su-aashii lagu weydiiyey aada u bixisid. Waqtiga shanaad ee muhiimka ay tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka aad joogtid goob xushmad leh, marka shir lagu jiro oo kale oo dadku ay shirayaan, arrin muhiim ah la falanqeynayo ama laga gungaarayo, marka xaflad qiimo leh la joogo, marka kulan muhiim ah uu jiro, waqtiyadaas oo kale aamus, waayo aamusnaantaadu waxa ay ka qayb qaadanaysaa Xaaladda markaa lagu jiro inayna kusoo gabagabowdo si wanaagsan. Haddii marka xilligaas aa hadasho kale, waxaa laga yaabaa in saameyn wanaagsan ay kugu yeelan weydo oo markaas xiriirkii dadku ay kula lahaayeen uu hoos u dhaco. Mararka qaar waxaa dhacda marka shir la yeelanayo kale ama xaflad yacni la samaysanayo kale, dad qaar waxaa jiro laga soo tago oo la yidhaahdo hebel yacni yaan shirka looga yeerin ama heblaayo yaan xafladda looga yeerin. Sababtu waxay tahay in xafladihii hore ee dadkaas lagu casuumay ama shirarkii hore ay ka qayb galeen in ay markaas si wanaagsan ay uga qayb qaadan waayeen. Saa darteeda xilliyada kulamo muhiim ah ay jiraan, isku day inaad naftaada xakamayso oo aad aamusto. Waqtiga lixaad ee muhiimka tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka la murmayo. Ereyga muran iyo dood farqiga u dhexeeya. Dooddu waxay ku soo dhammaataa iyada oo cilmi iyo aqoon iyo aragtiyo la kala qaadanayo, laakiin muranku inta badan wax faa'iide ahaba yaraatee ah ma lahan. Saas darteeda waqtiyada la murmayo, weliba wax aan muhiim ahayn lagu murmayo, waqtigaas oo kale inaad aamusto ayaa wanaagsan, si waqtigaada aad u beeqaamiso, enerjigaaduna markaa uu kugu keydsamo. Waqtiga toddobaad ee muhiimka ay tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka ereyadaadu ay qof dhaawacayaan. Qofkaasi ha ahaado qof aad saaxiiba tihiin, ama ha ahaado qof ehelkaada ah, ama ha ahaado qof aad nolol wadaagtaan. Mar kastaba ereyadaadu ha ku ahaadaan kuwo miisaaman. Laakiin haddii ereyadaadu ay wax dhaawacayaan, ma wanaagsana markaas ama xilligaas inaad hadasho. Waxaa wanaagsan inaad waqtigaas oo kale aada yara aamusto, waayo aamusnaantu xilligaas oo kale waa xigmad, waa awood iyo caqli. Sidaas darteeda erey aad maanta tidhaahdo ama xilligaas aad tidhaahdo ayaa laga yaabaa inuu qof dhaawaco. Sidaas darteeda marka qof ereyadaadu ay dhaawacayaan, inta aad qofkaas aad dhaawici lahayd, u muuji qofka kale dareenkiisa ixtiraam iyo qadarin, ereyadaaduna markaa ka doorbid inaad aamusto. Xilliga sideedaad ee muhiim ka tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka uu qof sir kugu aamino, aamus. Waayo qofku markuu sir kula wadaago waxay ka micno tahay qofkaasi inuu kugu kalsoonaaday. Qofka sirta kugu aaminaya dad badan ayuu kaa soo xushay, isagoo garanaya, isagoo awoodo dad fara badan inuu sir la wadaago ayuu adiga wax kula wadaagay. Saas darteeda maadaama uu dadka kaa soo dhex doortay, maadaama qofkaasi uu ixtiraam iyo qiimo badan uu ku siiyey iyo ihtimaam maadaama uu ku siiyey, sirtaas u ilaali. Markasta oo marka aad hadasho ama hadalku uu badnaadane, waxaa laga yaabaa inaad sirtaasi bannaanka keento. Saas darteeda sirta marka lagugu aamino waa inay noqotaa qof lagu kalsoonaan karo, waa inay noqotaa qof sir lagu aamini karo, si markaasi aad nolosha meel fiican dadka xiriirka kala leh markaa aada ula gaarto. Waqtiga sagaalaad ee muhiimka ay tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka aad qof murugaysan aada la hadlayso. Waqtigaas inaad aamusto ayaa wanaagsan, sababta oo ah qofka aad la hadlayso waa qof xaalad aan wanaagsanayn dareemaya. Sidaas darteeda ereyadaada iyo hadalkaadu waqtigaas wax macnaha ma sameynayaan inay qofkaasi murjiyaan mooyaane. Saas darteeda marka qof murugaysan aada la hadlayso, qofkaas xilligaas oo kale aamus, qofka aada u dhageyso, aada u dhiirigeli, laakiin ereyadaadu markastaba ha ahaadaan ereyo qofka xaaladiisa ka turjumaya. Haddii ereyadaadu qofka xaaladiisa aysan ka turjumaynin, waxaa kuu wanaagsan inaad markaa aada aamusto. Dhiirigeli, tala iyo fikir sii, taasi waa waxa loo baahan yahay xilligaas oo kale. Laakiin haddii ereyadaadu ay qofkaasi xaaladiisa ay dhibaato usii geysanayaan oo ay kasii muurjinayaan, waxaa kuu wanaagsan inaad markaa aada yara aamusto. Waqtiga 10aad ee muhiimka ay tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka aada la joogtid qof hadalka neceb. Dadka qaar waxay astaan iyo dabeecad u leeyihiin hadal yaraan, hadalka badan ma jecla. Saas darteeda marka dadka hadalka badan aadka u necb aad la joogto, ereyadaadu ha koobnaadaan oo aamusnaanta ku didaan. Tusaale, marka dadka waaweynka ah ee cabqariyiinta ah ee aqoon-yahanada ah aad la joogtid, waqtigaas oo kale ereyadaadu ha koobnaadaan, aamusnaantana ku didaan.
Waqtiga 11aad ee muhiimka ay tahay in aamusto wax weeyaan marka qof kale su-aal la weydiiyo. Mararka qaar waxaa dhacda qof adiga kula jooga, kula sheekaysanaya, kula fadhiya in qof kale uu qofkaas su-aasha weydiiyo. Soo waqtigaasoo kale waxaa kuu muhiim ah inaad naftaada aad qadarin iyo ixtiraam aad u muujisid, waayo su-aasha adiga laguma weydiinin ee qofka kale ayaa la weydiiyey. Marka qofka kale haddii la weydiiyey, adiga inaad markaa su-aashii aad ka jawaabto kuma wanaagsana, waayo taasi waxay muujinaysaa inaad tahay markaa qof fudfudud. Saas darteeda waqtigaas oo kale qiimo iyo qadarin muuji oo markaa su-aasha ka jawaabi. Haddii marka adiga lagu weydiiyo su-aasha, taasi waa wax wanaagsan, laakiin su-aal adiga lagu weydiinin inaad ka jawaabto markaas dareen wanaagsan ma muujinayso. Waqtiga 12aad ee muhiimka ah ee ay tahay in aamusto waxa weeyaan waa markaad dhegaysanayso cod muhiima. Qur-aan baad dhegaysanaysaa, aada u dhegayso, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegaya oo odhanaya: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu", aamusa haddane. Saas darteeda qur-aankoo kale markaad dhegaysanaysid, ama marka aad muxaadaro aad dhegaysanaysid, ama marka aad cod muhiim ah oo dhiirigelinaya talooyin ah yacni ku saabsan aad dhegaysanaysid, waqtigaas oo kale yara aamus, waayo waxaa muhiim ah fariinta aad dhegaysanaysid inaad fahamtid. Waxaa muhiim ah waqtigaas in waxa aad dhegaysanaysid ay noloshaada isbeddel iyo markaa dhiirigelin ay ku sameeyaan. Waxaa laga yaabaa hal muuqaal oo aad dhegaysatid ama hal cod oo aad dhegaysatid in noloshaada aad wax badan ka bedelo. Saas darteeda waqtiyada marka muuqaalada ama codadka muhiimka ah aad dhegaysanaysid, waqtigaas aad u yara aamus. Waa xilliga muhiim ah oo la doonayo fariinta aad dhegaysanaysid inay qalbigaaga saameyn ku yeelato, si markaasi noloshaadu markay u wanaagsanaato. Mararka qaar waxaa dhacda in qof uu muuqaal wanaagsan ama cod wanaagsan uu shido, laakiin meeshii la rabay inuu dhagaysto, meeshii la rabay in uu aada ula socdo, wuu ka yara mashquulayaa, dadku yani iskala sheekeysanayaa, hadallo marka aan meesha ku habboonayn ayuu sii dhexgelayaa. Marka waxaa meesha ku dhaafaysa marka waxyaabihii wanaagsanaayo oo dhan oo muuqaalka ama codkaasi uu xambaarsanaa. Saas darteeda si codadka fariimaha ay xambaarsan yihiin ee wanaagsan ay kuu soo gaaraan, noloshaadana isbeddel aad markaa u horseedo, waqtigaas oo kale isku day naftaadana ku tababar inaad markaa aada yaro aamusto. Waqtiga 13aad ee muhiimka ay tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka aad xabaal joogtid, qof baad geeriyooday, geeridii baad raacday. Waayo xaquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin waa lix qodob. Qofka muslimka ah qof kale walaalkiisa xaqa uu ku leeyahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waa ilaa iyo lix qodob. Qodobadaasi waxaa ka mid ah qofka marka uu geeriyoodo inaad janaasadiis aad raacdo. Saas darteeda marka aad janaasada raacdo ee aad qubuuraha joogtid, looma baahna xilligaasoo kale inaad hadasho. Marka aamusnaanta ku diyaar waqtigaas oo kale qofka janaasadiis aad raacday iyo dadkii kale ee muslimiinta ah ee geeriyooday iyo kuwa noolba marka u duceey, laakiin hadallo iska ilaali. Waqtiga 14aad ee muhiimka ay tahay inaad aamusto waxa weeyaan marka aad la joogtid qofka aqoon badan. Qofka aqoon badan marka aad la joogtid, isku day in hadalkaadu uu yaraado. Marka aan ku leeyahay qofka aqoon badan, waxaan kala jeedaa qofka waayo aragsan, waayo cilmiga meelaha lagu helo waxaa qayb ka ah dhagaysiga. Weliba is weydiisay sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hal carab iyo laba dheg uu kuu siiyey? Sababtu wax kale maaha, waa in inta aad hadasho iyo inta aad dhegaysato, waa inay inta aad dhegaysato ay ka badan yihiin inta aad hadasho. Saas darteeda marka qof waaye aragga ah, aqoon-yahan ah, kaa cilmiya aqoon badan oo aad og tahay inaad wax fara badan aad ka faa'iidaysid, waqtigaas aamus, waayo fursado badan ayaa markaas noloshaada kusoo kordhaya, eryo badan oo qofkaasi uu ku hadlayo, talooyin badan oo qofkaasi ku siinayo, waayo aragnimo badan qofkaas aad ka helayso ayaa xilligaas aad guranaysaa.
Laakiin haddii aad hadasho, waxaa imaanaysa in talooyinkii iyo waaya-aragnimadii iyo fariimihii wanaagsanaa oo qofkaas aad aqoonta ku tuhmayso uu ku siin lahaa ama uu kula wadaagi lahaa in halkaasi ay kaaga dayacmaan. Saas darteeda naftaada ku tababar xilliyada dadka aad og tahay inay noloshaada wax badan kusoo kordhinayaan aad la kulmayso ama aad la fadhido inaad aamusto oo hadalka iyaga u dayso ku dadaal. Waqtiga u dambeeya ee 15aad ee muhiimka ay tahay in aamusto waxa weeyaan marka aad naftaada aad qiimeynayso, noloshaada markaad qiimeynayso, fikradahaada aad qiimeynayso, ficiladaada aad qiimeynayso, yacni noloshaada markaad xisaabinayso, aamus. Waayo markaad aamusto noloshaada si waadix ah ayaad u arkaysaa. Ficil kasta iyo talo kasta iyo tallaabo kasta oo noloshaada ku saabsan si waadix ah oo yacni cad ayaad u arkaysaa. Saas darteeda waqtiga aad naftaada xisaabinayso aad u aamus, waayo fikrado fara badan iyo wax badan ayaa xilligaas oo kale oo naftaada ku saabsan ayaad helaysaa. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad 15kaas qodob ay la fahamtid insha Allah. Waxaan rajeynayaa in qodobadaas aad ila fahamtay, noloshaadan insha Allah aad ku dabaqi doonto. Aad baan idin salaamayaa. Kanaalka insha Allah kusoo biir, asxaabtaadana insha Allah sii wadaag. Wixii tale fikir ahna qaybta hoose iigu reeb. Maalin wanaagsan.